Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan u muuqda inuu si toosa u gudagalay muddo kororsigu horey uga diiday Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamo aan loo kala kicin oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo si weyn loogu gorfeeyey qorshaha muddo kororsiga 2 sana ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsanayo. Xogihii ugu dambeeyey wadahadallo hordhac u ah kulanka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka bilowday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli la filayo inay soo saaraan warmurtiyeed ka dhan ah qorshaha muddo kororsiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo Abiy Axmed oo amar degdega ku bixiyey in guud ahaanba dhulka lala simo gobolka Tigreega ee waqooyi Itoobiya, kadib markii xalay weerar culus ay ciidanka Tigray ku soo qaadeen deegaano ka tirsan markaasi gobolka Cafarta, iyagoona cagta mariyey saldhigyo militari oo ay lahaayeen ciidanka Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogihii ugu dambeeyay oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, xogo kala duwan ayaa laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan u muuqday inuu si toos u gudagalay muddo kororsi 2 sano ah, kaasi oo horey uga diiday madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xoga soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan si toosa ugu dhawaaqay muddo kororsiga, islamarkaana la filayo in si toosa uu usoo shaac baxo lana horkeeno baarlamaanka Soomaaliya bilaha soo aadan. Xogo kala duwan waxaa laga helayaa kulamaan caadi ahayn oo xalayto magaalada Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda, iyadoona kulamadaasi markaasi lagu gorfeeyey arrimaha ku aadan muddo kororsiga iyo qodobo kale oo markaasi caqabad ku ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaana xarunta Villa Soomaaliya, kulan ay isugu yimaadeen Madaxweyne Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale saaxiibadiisa siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Maxamuud. Kulamadaas xogo laga helay oo ay shaaca ka qaadeen xubno ku sugnaa halkaasi waxay sheegeen in qodobka koowaad uu ahaa qorshaha muddo kororsiga 2da sano ah ee Villa Soomaaliya markaasi doonayso inay ku darsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si toosa xubnahan uu la kulmay uula wadaagay qorshihiisa muddo kororsiga ee uu damacsan yahay, kaasi oo ah muddo 2 sana oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay ku darsanayso, uuna sheegay in markaasi ay dhammaystiri doonaan waxyaabo fara badan oo qabyo ka ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in muddo kororsigaasi uusan noqon doonin mid markaasi siyaasadeed, balse uu noqon doono qorshe uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya uu si weyn wax uga bedeli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa ku andacoonaya in markaasi muddo kororsi uu qasab yahay, maadaama howlo fara badan oo ay ugu horreeyaan dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso iyo sidoo kale qorashada doorashada qof iyo codka ay Villa Soomaaliya ay doonayso inay dalka qabato ay markaasi qabyo ka yihiin, islamarkaana ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso sidii markaasi ay muddo kororsi 2 sana ugu darsan lahayd dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu amray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu si toos isku shaandhayn kugu sameeyo xubnaha markaasi golaha wasiirada dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, kuwaas oo ku eedeeyey inay hadda yihiin kuwo markaasi aan saameyn siyaasadeed lahayn, islamarkaana dadka shacabka ay matalaan ay ka dhaadhici karin qorshaha dowladdiisu ay wadato. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegay inuu amray in markaasi la sameeyo golo wasiiraha cusub, kuwaas oo markaasi lagu soo darayo xubnaha hadda bannaanka ka ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuudna uu arki karo markaas inay yihiin kuwo oo markaasi qayb xoogan ka qaadan kara qorshihiisa ku aadan doorashada qof iyo codka iyo ajandayaasha Villa Soomaaliya iyo ajandayaasha Villa Soomaaliya ay doonayso inay markaasi dalka hirgeliso. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa horey markaasi walaac xoogan iyo canaan fara badan uga muujiyey qorshaha markaasi golaha wasiirada, isagoona markaasi ku eedeeyey inay qayb ka qaadan waayeen qorshihiisa ku aadan doorashada qof iyo codka, shacabka ay matalaan ay ka gadi waayeen qorshayaasha dowladdiisu ay gadaal ka riixayso. Si kastaba haatee, arrimahan waxa ay ku soo aadayaan xilli markaasi dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran, iyadoona sidoo kale ay jiraan khilaafyo adag oo u dhexeeya dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada dhankooda qaar ka mid a hadda waxa ay si toosa uga xarig furteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xubnahaasi ka mid a Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, iyadoona ay difaac xoogan xirtay kadib markii ay ogaadeen qorshe Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, ayna doonayso markaasi inay guud ahaanba kuraasta ku dhaafiso. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u yeeshid xogii ugu dambeeya oo halkan si joogto aan ugu soo gudbino.
Xogo kala duwan ayaa laga helayaa kulan la filayo inuu magaalada Kismaayo ku dhex maro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo xubno ka tirsan mucaaradka samata bixinta qaranka ee Muqdisho ku sugan. Xubnaha guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka ayaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo markaasi lagu gorfeeyey qorshaha qabanqaabada shirweynaha ballaaran oo ay isku arki doonaan Siciid Deni, Axmedoobe iyo sidoo kale xubnaha samata bixinta qaranka ee hogaamiya Shariif Sheekh Axmed, iyadoona la filayo in laga soo saaro go'aamo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Sida aan xogaha ku helnay, shirkan ka dhacay magaalada Nairobi ayaa lagu gorfeeyey jihada siyaasadeed ee dalka, qorshaha markaasi ay doonayaan xubnahani iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ay doonayaan inay ku hor istaagaan markaasi doonista madaxweyne Xasan Maxamuud. Ilo xoogaale waxay sheegayaan in shirweyne guud oo markaasi ay isku arki doonaan dhinacyo kala duwan la filayo in bartamaha bishan Nofembar lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Ujeedada shirkan ayaa in la diyaariyo ajandaha iyo qaabdhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan lagu yagleelay magaalada Nairobi, si loo dhiso markaasi hoggaan rasmi ah iyo hanaan shaqo oo ku midaysan yihiin xubnahani, iyadoona sidoo kale la falanqeynayo dardargelinta wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Warar ay helnay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay wadahadallo markaasi ay yeesheen loogu doorto inay noqdaan hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ujeedaduna tahay in laga hortago qorshaha Villa Soomaaliya ee la xidhiira wax kabeddelka dastuurka iyo hirgelinta doorashada qof iyo codka ah. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu noqonaya kii ugu horreeyey oo ay yeesheen guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan markaasi ay soo magacaabeen dhinacyada kala duwan ee markaasi doonaya inay u midoobaan madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan si cad u sheegay inuu taageersan yahay qorshaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana la doonayo inuu qaato badbaadinta mas-uuliyadda dalka, waa siduu hadalka u dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhowaan ku adkaystay in Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha samatabixinta qaranka markan laga doonayo inay qayb ka qaateen qorshaha badbaadinta dalka, isagoona sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay meel iska dhigtay dastuurkii markaasi lagu hesheeyey. Sidoo kale waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni shaaca ka qaaday in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana aysan u muuqan mid ka soo hanuunaysa kana soo laabanaysa tillaabooyinka uu ku tilmaamay kuwo qariska tuurnimo ah oo lagu burburinayo dastuurka oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso. Si kastaba hatee, arrimahani waxay ku soo-aadayaan xilli dhanka kale markaasi xaaladda siyaasadeed ee dalku ay tahay mid aad u cakiran, xilli bilaha markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harayna ay yihiin wax ka yar 5 bilood. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar culus ku bixiyey in guud ahaanba dhulka la dhigo Tigreyga, gaar ahaana markaasi saldhigyada ay leeyihiin ciidanka TPLF ee ku yaala gobolka markaasi waqooyiga Itoobiya ee Tigreyga. Amarka Abiy Axmed ayaa yimid kadib markii xalay weerar culus ay markaasi ku qaadeen ciidanka markaasi Tigreyga ee loo soo gaabiyo TPLF deegaano ka tirsan gobolka Canfarta, halkaas oo ay ku burburiyeen saldhigyo kala duwan oo ay lahaayeen ciidanka militariga Itoobiya, iyagoona sidoo kale cagta mariyey goobo muhiim oo ay lahaayeen militariga Itoobiya iyo ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska Canfarta. Amarka Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii uu Abiy Axmed si weyn uga carooday weerarka TPLF ay ku qaaday saldhigyada Itoobiya. Kadibna markaasi waxaa la sheegay in Abiy Axmed uu soo diray diyaarado dagaal iyo ciidan fara badan, iyadoona lasoo dhoobay gobolka markaasi Amxaarada, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobolada Amxaarada iyo Tigreyga, si duulaan culus ay ugu qaadaan markaasi gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya loona soo afjaray kooxda TPLF. Sidoo kale waxay warbaahinta Itoobiya qoraysaa in markaasi diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano drones iyo kuwa militariga Itoobiya la kiciyey, isla markaana la dulgeeyey gobolka markaasi Tigreyga si ay u beegsadaan dhammaan dhaqaaqyada iyo saldhigyada iyo goobaha muhiimka ay leeyihiin markaasi ciidanka TPLF oo dhinacooda wada duulaan culus. Itoobiya ayaa markan u muuqata inay gubanayso xilli markaasi ay hanjabaadda dhinacyadu ay markaasi cirka isku shareertay. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ugu sarreeyay militariga Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula uu si adag u sheegay in kooxda TPLF oo joogta aysan Itoobiya noqon doonin nabad, hadalkaas oo loo arkay inuu markaasi Itoobiya ay qorsheynayso weerar ciryo dhula oo ay ku qaado markaasi dhinaca Tigreyga. Tigreega oo dhankooda markaasi qorshaha fahansanaa ayaa iyaguna hanjabaad culus diray, iyagoona sheegay in xukuumadda Abiy Axmed ay shirqoolaha halisa u maleegayso shacabka Tigreega, waxayna sheegay inay ka baxday markaasi heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaadii markaasi ka taagneyd gudaha Itoobiya. Si kastaba haatee, xaaladda Itoobiya ayaa cirka isku shareertay. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay ku eedanaysaa dowladda Eritrea inay taageero siinayso markaasi kooxda TPLF.
Itoobiya ayaa hadda waxaa ka kacsan jabhado fara badan oo ku kacsan xukuumadda Abiy Axmed iyo ay uga tuuraan markaasi xukunka, waxaana sidoo kale markaasi jira kooxda Fano oo dhankeeda wada dhaaqyo culus oo ugu hortegayso in markaasi gobolka Axmaarada uu noqdo saldhig uu Abiy Axmed kaga duulo dhinaca Tigraya. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxa kuy wararka ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha sida joogtada halkan aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsantahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.